Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka qaybgalaya shir madaxeedka 35aad ee Midowga Afrika oo ka socda magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay la wareegidda mas'uuliyadda amniga qaranka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu shaaca ka qaaday in guulo waaweyn laga gaadhay la dagaalanka Al-Shabaab, sidoo kalena ay dowladdu diyaar u tahay amniga guud ahaan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu khudbadan uu ka jeediyey fadhiga Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika kusoo bandhigay warbixin ku saabsan xaaladda guud ee nabadda iyo amniga ee qaaradda Afrika. Waxaanu ka warbixiyey guulaha la taaban kara ee dowladiisa federaalka Soomaaliya ay ku xaqiijisay la dagaalanka argagixisada iyo nabad kusoo dabaalidda dalka. Waxa uu xusay muhiimadda ay qaaradani u leedahay in meel looga soo wada jeesto Al-Shabaab iyo ururada kale ee argagixisada ah. Argagixisada Al-Shabaab waxay khatar ku tahay dhammaan nolosha dadka qaaradda Afrika. Qorshayaasha Golaha Nabadda iyo Ammaanku waa inay noqdaan kuwo mideynaya dhammaan dadaalada iyo cududa aan kaga hortegayno khataraha inagaga imanaya argagixisada Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjiriinta ah, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka horjeediyey shirka Golaha Amniga iyo Nabadda ee madaxda Midowga Afrika oo ka socda magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Soomaaliya oo khudbadiisii wata waxa uu dhinaca kale tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay la wareegidda mas'uuliyadda amniga qaranka dalkiisa, waxaana uu hoosta ka xariiqay inay si buuxda ugu diyaargaroobeen fulinta heshiiskii ay dowladda Soomaaliya iyo Golaha Nabadda iyo Ammaanka Afrika ku gaadheen bishii koowaad ee sanadkani, kaasi oo dhabaha u jeexaya la wareegidda amniga oo ku qotoma hagitaanka iyo jihaynta dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxay sanadii lasoo dhaafay ku tallaabsatay horumar ballaaran oo dhanka amniga ah, dib u dhiska ciidanka iyo weeqidda awoodda argagixisada ee Al-Shabaab, waxayna taasi keentay in Soomaaliya ay hadda soo gaadhay xilligii ay si buuxda ula wareegi lahayd mas'uuliyadda amnigeeda qaran, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbadiisan uu ka horjeediyey Golaha Midowga Afrika. Shirka oo ilaa beri socon doona ayaa waxaa madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa la filaya inay sidoo kale kusoo bandhigi doonaan inta uu socdo aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka qaaradda Afrika iyo dadaalada Soomaaliya ee ku wajahan la dagaalanka argagixisada, kasoo kabashada xanuunka saameynta ku yeeshay dunida ee COVID-19, wax ka qabashada fatahaadaha, ka gaashaamashada abaaraha, la dagaalanka ayaxa iyo arrimo kale oo khuseeya Soomaaliya iyo qaaradda, kuwaasi oo dhammaantood la qorsheeyey in lagu gorfeeyo shirkan ay isugu yimaadeen madaxda dalalka Midowga Afrika, kaasi oo noqonaya shirkii ugu horreeyey ay ku kulmaan 2 sano ka hor markii uu dunida ku faafay xanuunka COVID-19, halka sanadkii ugu dambeeyay 2021 uu shirka madaxda Afrika u qabsoomi waayey xaaladihii dhinaca amniga ee ka taagnaa waqooyiga wadanka Itoobiya.